Warbaahinta laga leeyahay dalka Etoobiya, Sorel Post, ayaa baahisay in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay Somaliland ka kaalmeynayaan dhismaha ciidanka milatariga cirka ama sidoo kale ciidanka milatariga ee cirka ee diyaaradaha ku dagaalama. Warkan oo maanta lagu baahiyey warbaahintaas Etoobiya laga leeyahay ayaa si weyn u qaadaadhigay in xilligan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay bixin doonto qarashaadka ku baxaya tababarka ciidanka Somaliland ee cirka iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa ciidamada cirka ee Somaliland, kuwaasi oo aanay Somaliland hore u ahayn. Hase ahaatee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay bixin doonto qarashaadka dhammaan ku bixin doona tababarka ciidankaasi. Sidoo kalena tababarka waxaa fulinaya ayaa lagu sheegay warbixintaasi wargeysku daabacay in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay si wada jir ah iskaga kaashan doonaan, halka Etoobiya qaadatay in ay tababarto ciidankaasi milatariga ee Somaliland, dhanka dhaqaalahana ay bixin doonto dowladda dalka Imaaraadka Carabtu. Iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku gaalabixiyay dalka Jaynaha, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga dalalka Carabeed iyo sidoo kale dalalka qaaradaasi Afrika ku yaala ee Islaamka iyo sidoo kale dalkaasi Shiinaha. Qodobadaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo iskaashiga cusub ee haatan dhex mari doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dalkaasi Shiinaha. Halkana warbaahinta Dhigaal, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, fadlan hubi in uu channelku subscribe kuu yahay si muuqaalku meel fog ugu gaadho asxaab sida adigoo kale qalbi wanaagsanna ay nagu soo biiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wargeyska afka dheer ee Addis Ababa Standard iyo sidoo kale Soral Ethiopia oo laga leeyahay dalkaas Ethiopia ayaa maanta baahiyey in dowladda Somaliland ay haatan bilowday wadahadal hoose oo jooga hoose ku socda, kuwaasi oo dowladda Etoobiya ay kala hadlayso sidii loo tababari lahaa duulayaashii ugu horreeyey oo ay yeeshaan ciidanka Somaliland ee cirka ee militariga, kuwaasi oo haatan isku diyaarinaya inay noqdaan cutub cusub oo kusoo biiray ciidanka militariga ee Somaliland oo haatan si weyn looga dareemayo bilowgooda ama sidoo kale abaabulkooda magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Warbaahintu waxay xustay in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay si weyn uga qayb qaadanayso xilligan horumarinta ciidankaasi Somaliland ee dhanka cirka, iyada oo toddobaadadii hore ay warbaahintu heshay nuqulal rasmi ah oo sheegaya in dowladda Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay midba qalabayn doonto ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidanka badda ee Somaliland, tan oo daba socota dadaalada ay Somaliland ku doonayso in ay markan ku muujiso awoodeeda ay ku rabto ictiraafka ayaa kor u kacaya. Haddaba qorshahan ayay warbaahintu xustay in dowladda iskutaga Imaaraadku ay bixinayso dhaqaalaha ugu badan, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay qaadanayso qandaraaska lagu tababarayo ciidamadaasi duuliyaashooda ama sidoo kale bayloodada, kuwaasi oo haatan iyagu magaalada Hargeysa ku sugan, islamarkaasna la filayo in dufcaddii koowaad ay aado magaaladaasi Addis Ababa, halkaasna ay tababar kusoo qaataan. Somaliland hore umay lahayn ciidan tababar oo dhanka cirka ah, hase ahaatee ciidanka Somaliland keli ah waxa uu ku koobnaan inta la yaqaano ciidanka militariga keli ah, iyada oo gebi ahaanba meesha ka baxday ciidamada cirka ee Somaliland. Maxay faa'iido u taraysaa haddii ay Somaliland hesho ciidanka militariga ee cirka? Tan ayay dadka khibrada ee dhanka siyaasadda falanqeeya ee militarigu ay sheegeen inay Somaliland awood u yeelan doonto inay si toosa ula soo wareegto hawadeedii oo ka maqnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si dhammaystiran ula wareegtay arrimaha hawada ee dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ballan qaaday mashaariic tirabeel ah oo ay ka fulinayso gudaha Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu toddobaadkii hore soo dhagax dhigay cisbitaal weyn oo laga dhisayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay ku baxayaan lacag gaadhaysa 23 milyan oo doolarka Maraykanka ah, halkaasina laga furi doono cisbitaalka ugu weyn oo loo yaqaano Burco Referral Hospital, oo ah kan ugu weyn gobolada bariga Somaliland, xaalado caafimaadna dadkaasi deegaanka u xalin doona. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay in hogaamiyaha hadda jooga ee Ciro uu dalka Imaaraadka iskaga daba noqday laba goor, halkaasina uu la soo qaatay kulamo wax ku ool ah, kuwaasi ay ka mid yihiin qandaraasyo la yaab leh oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu kaga faa'iideysanayso mashaariicda Somaliland ee dhanka macdanta, iyaguna ay dheefsan karaan in Somaliland ay siiyaan tababarka ciidanka militariga iyo sidoo kale sare u qaadida ciidanka militariga ee Somaliland, oo dabcan heshiisyadii kala duwanaa ee Ciro iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo kala saxeexdeen uu ku jiray. Haddii aan daawadayaal qodobkaasi intaas kaga nimaadno, dhankaas iyo dalka Chinaha waxaa maanta u safray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ka qaybgeli doona madasha shirka iskaashiga.
Wadamada Carabta iyo Afrikaanka iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo si sanadla ah uga dhaca dalkaasi Shiinaha caasimadiisa Beijing, halkaasi oo hogaamiyaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdaasi ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya ayagu dhowr goor kaga qayb galeen. Tan ayaa u muuqata in hogaamiyahan uu haatan arrimahaasi dhanka siyaasadda ee Twitterka inta badan lagu falanqeeyo ay ku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u noqotay garabka Shiinaha oo ay gebi ahaanba iska ilowday xulafadii soo jireenka ahayd Maraykanka, oo ah cidda ugu badan ee Soomaaliya dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ka taageerta. Guud ahaanba xilli xasaasi ah ayaa uu safarka Xamse Cabdi Barre ugu safray dalka Shiinaha waxay ka turjumaysaa, ayay leeyihiin, in ay Soomaaliya haatan garab iyo miciin ka raadsatay Beijing iyo Shiinaha si meesha looga saaro arrimaha aqoonsiga Somaliland oo haatan sidii hore ka cadcad, islamarkaasina u muuqda kuwo xilligan suurtagal ah in dalka Maraykanka iyo hogaamiyaha wax kasta laga filan karo ee Trump uu ku dhawaaqi karo oo ay sidan Somaliland aqoonsi ku heli karto. Dadka reer Somaliland ee isticmaalo Twitterka ayaa iyagu ka faa'iidaystay islamarkaasina ku shaambadiyey safarka Xamse Cabdi Barre mid uu rabo inuu ku baabi'iyo xidhiirka iskaashiga Somaliland iyo Taiwan oo haatan galay marxalado ka isdhaafsi ah, iyadoo dowladda Taiwan dhankeeda qorsheynaysa inay Somaliland u tababarto arrimaha dhanka ciidanka badda, kuwaasi oo gebi ahaanba si weyn shacabka Somaliland ugu farxeen, maadaama ay shacabka Somaliland miino hoosta soo gashteen, ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya xilliga ay Somaliland Taiwan la samaysatay cilaaqaadka. Maxaa ay Somaliland uga dhigan tahay safarka Xamse Cabdi Barre? Ma la arki doonaa wararka ka soo baxa maalmaha dhow iyo tallaabada uu dowladda Shiinuhu qaado safarka Xamse Cabdi Barre kadib? Sidoo kale magaalada Muqdisho intaanu ka dhoofin Xamse Cabdi Barre, waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka ambabixiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo albaabka diyaaradda ku macsalaamiyey islamarkaasina u sheegay inay si wada jira uga wada shaqayn doonaan arrimaha la xidhiidha midnimada Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa la aaminsan yahay qayb ka ahayd dagaaladii kala duwan ee ka dhacay bariga gobolka Sool ay xukuumadda Somaliland hore ugu eedeysay, iyadoo sheegtay inaanay suurtagal ahayn in Somaliland ay markan ka indhaha ka qabsato fargelinta ay Shiinuhu ka wadaan bariga goboladaasi Sool iyo Sanaag, taasi oo haatan kalifi karta in ay dadka deegaankaasi mar kale arrimaha Shiinaha ka shaqeeyaan oo ay dagaalla kusoo qaadaan Somaliland. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, fadlan Dhigaal ku xidhnow si aad u hesho xogo toos ah oo carro adag iyo caalamka.
Somaliland Chinuhu aad buu uga cadhoonaya. Kulan deg dega ayaa loogu yeedhay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankan haddaba deg dega ah waxaa qayb ka ahaa oo dhinaca Chinaha ka socday safiirka Chinaha u fadhiya Soomaaliya. Labadoodu haddaba waxay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta warkan inta dadka loo sheegay amaba bulshada lasoo hordhigay waxaa ka mid a, mataqaanaan, waxa weeye in labada wadan xidhiidhkooda ay sii hagaajin doonaan, inay iskaashiyo fara badan samayn doonaan, in sovereignty-ga ambaba dhulka Soomaaliya uu muqadas yahay, ka Chinuhu inuu muqadas yahay, saas oo kale ayuu horta warkan u dhigayay. Cidda loo tashanayay ee meesha loogu hadlayayna waa Taiwan iyo Somaliland, gaar ahaan Somaliland, sababtoo ah Chinuhu 100 jeer oo hore ayuu ka cawday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba quwadooda, Ilaahayna ha kala qaboojiyo Somaliland iyo Chinaha. Dad fara badan oo ka hadla arrimahan siyaasaddu waxyaabaha ay falanqeynayaan waxaa kamid ah ee weliba adduunka oo dhan, haddama aha Geeska Afrika amaba Soomaalida gudaheeda amaba Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, ma aha. Waxa weeyaan dadka adduunka oo dhan waxay falanqeynayaan in China goor ay noqotaba uu dagaal toosa oo qaawan uu Somaliland kusoo qaadi doono, xilligu doonaba ha noqdee. Marka arrintan waa arrin aada laynoogu tashanayey, marka aan baraarugsanaan.